Xafiiska xeerlaalintu inuu maxkamadda sare ka soo dalbado in la toogto. Kiiska Sayid Cali dabcan wuxuu ahaa kiis darajada koowaad ka bilowday maxkamadda gobolka ka bilowday. Dadkuna waa ka warqabaan. Waxaan u malaynaa kiiskaas kiiskii dadku aad u danaynayeen oo qof Soomaaliya oo hadda kiiskaas aan ka warqabin waa aad u kooban yahay. Kiiska maxkamadda gobolka xukun ay ka soo saartay, maxkamadda racfaankana xukun kale ka soo saartay, maxkamadda gobolka xukunkii ku waafaqday, maxkamadda sare cabasho u qaateen dhanka eedaysanayaasha, eedaysanaha iyo qareennadiisa. Iyaduna waxay soo saartay xukun lamida xukunkii labada derajo ka hooseysa, derajada koobaad, derajada labaad ay gaareen. Hadda wuxuu u rahman yahay xukunkaas laba waddo: inuu mid raaco, inuu dib u egis aado oo dhankaas weli dib u egisa u furan oo fursad sharciya ay haystaan. Markaan ka hadlayna anigu aan garsoorkayga, sharciyaqaanku wuxuu ka hadlaa fursadaha sharciga qofku haysto. Fursad waxaa u furan inuu dib u egis aado, waa u furan tahay. Waxaa kaloo furan xafiiska xeerlaalintu inuu maxkamadda sare ka soo dalbado in la toogto, sidaa darteed lagu fuliyo xukunadii ka soo baxay maxkamadaha kala duwan oo ugu dambeysay xukunkii maxkamadda sare.
Ninkaas waad garanaysaan baan u malayn, daawadayaal, waa guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, Saalax Cali Saalax. Wuxuu ka sheekeeyey kiisaskii ugu adkaa ee soo maro 2024-tii. Kiisaskii ugu daraaba mataqan halkaas yaa laga dhegeysanayay, ama Soomaalida kiisas aada u adag ba mataqaana sanadkaas yaa soo maray. Tusaale, kiiska ninkan Sid Cali ee Macalin Daawud Qoobey oo xaaskiisii mataqaanaya dilay, kiiskii kale isagana nimankii shabakada isku xiraa ee mataqaanay uu watay sargaalkii ciidanka booliska ka tirsanaa ee ninkii mataqaana maskiinka ahaa dilay, kiisas kale oo tiro badan. Marka hadda ninkan maxkamadda gobolka Banaadir waxay leedahay, waa arkayseen hadalkiisa Saalax, wuxuu yidhi kiiskan Sid Cali darajooyin badan mataqaana yuu maray: darajada koowaad oo ah maxkamadda gobolka Banaadir, maxkamadda racfaanka, maxkamadda sare, intoodana isku wado ayay mareen oo ah ninkan dembigan inuu ku cad yahay la dilayo. Laakiin weli wuxuu yidhi markii caatifada iyo qabyaalada iyo waxaan xaggaas ka dhigno, weli labuu sii haystaa, mid dil ah iyo mid daysmo ah. Marka dib u eegis waxa la yirahdo yay leeyihiin buu dhaha. Dib u eegis waxa la yiraahdo yay leeyihiin. Dib u eegista marka waxaa weeye maxaa khaldamay marka hore oo aan la marin in dib loo ego yay leeyihiin. Waxaa kaloo ay leeyihiin in maxkamadda gobolka Banaadir warqad soo qorto, u dirto maxkamadda sare, ay tiraahdo noo amra ninkaas in loogu fuliyo dil toogasho ah. Labadaasa yaa u bannaan. Marka Sid Cali Macalin Daa'uud khalad weyn buu sameeyey, nin kasta mataqaanaya waa ogaa, laakiin ummadda Soomaaliya markay arkeen cadaaladda siday u dhacday iyo halka ay martay iyo haddana waxay is yidhaahdeen, war haddii wixii mataqaanaa suurtagal oo waan aragnay cadaaladdii la hel, marka in familka ay iyagu intay wada hadlaan bal arrintan si hoose loo dhammeeyo sooma fiicnaan lahayn. Sidii hoosena waxaa iyadana dadka qaar baadiyada waxay dhaheen kiisas badan baa intii sidan hoose lagu dhameeyey yaa wixii wuxuu noqday wax iska sii socda mar walbaba aan istaagayninba. Saa daraaddeed marka waa in kiiskan lasoo afjaraba, hal lasoo afjara, haddana waddada lagu soo afjari lahaa yaa iyadan wax badan ka imaado. Dadka markaad la sheekaysato, nin kasta wuxuu ku leeyahay Sid Cali lama tooganayo, lama toogan karo, asbaabo badan oo jiro oogood. Sid Cali dad ka dambeeyey waaweyn baa mataqaanaa xiran marka runta laga hadlo, oo ilaahay haddana maxkamad ka soo muuqday, la xukumay dil toogasho ah, aanan lagu fulin, oo ilaahay hadda dil sugayaal ah oo aan la dilin. Maxaa loo dili la'yahay marka? Maxaa loo dili la'yahay? Waxyaabaha isweydiinta mudan, waayo hadda sanadka 2024-tii iyo shanta hadda inoo bilowday, inta badan dilalka waa la xukumay, laakiin cid lagu fuliyey mataqaana ma jirin.
24-ta bilowgeed waa laga yaabaa, lakiin wixii ka dambeeyey maanan arkin sidii Iskuol Buluusiya loo iibiyeyba. Iskuol Buluusiya waad garanaysaan, waa meesha dadka lagu toogan jiray. Sidii loo iibiyey ilaa iyo hadda hal kiis oo dil toogasho ku xukuman oo la dilay maynan arag, lama hayo. Marka Sid Cali marka kiiskiisa dib buu mar kale yuu u furmayaa, dib buu u furmi oo dhegeysi labaad ama saddexaad haddana inuu mar kale inuu galo iyo haddana mataqaana u badan tahay, waayo reerkooda ballan bay ku qaadeen in wiilkaas ama la sii daayo ama muddo dheer uu xirnaado oo laisla meereysto oo kiiskan soo afjari maayo muddo dheer inuu socdo. Gabadha reerkoodana Luul Cabdicasiis iyaguna go-aan waxay ku gaareen inaysan ninkan cafinaynin oo hawshan iyagana mataqaanay ay meel oga soo noqonayaan. Marka waxaa weeye xaalku wuu adkaaday, meel adag ayuu mataqaana taagan yahay. Ilaahay ha fududeeyo. Marka hadda ninkaas hadda hadlayay waa guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, Saalax Cali, oo kiiskan uu kasoo bilowday, kiiskan isagoo kasoo bilowday qaab wanaagsan buu usoo dhageystay, aad baa loo sugayey, waa xukumay. Nimanka waa ku qanci waayeen, maxkamadda racfaankay mataqaanay aadeen, mudday taallay, iska dawareeg iyo dhegeysi iyo howlo badan baa socday, waa ka gudubtay, waa diideen, waxay qaateen haddana mataqaanaa cabasho, maxkamadda sare mataqaanaa ay tageen. Maxkamadda sare kiisaskii ugu horreeyey ay qabatay oo ay dhegeysatay mataqaanaa yuu noqday, kiiskii baa la dhegeystay, iyagana mudday hayeen, way xukuntay dil toogasho. Markaasaa marka wax walbaba yaa la yiri waraa oo waa xaalku ma sahlana, waa adkaadaa la yiri. Okay, halkaa markay maraysay haddana waa kan Saalax hadda wuxuu leeyahay weli iyadoo saddexdaas maxkamadood ay isku raaceen dil toogasho ah, weli cabashaa yaa usii dhiman oo dib eegis bay leeyihiin. Hadda mar kale haddana in dib eegistaa iyadana inay ku guuleystaan oo ninkan mataqaana uu beri inuu noqdo waa dhici kartaa, in ay ku raacaan iyagana mar kale sidii keeskii hore dhici kartaa lafteeda. Marka xaalka halkaasu mataqaana ayuu maraya. Kiiskaasaa maanta soo cusboonaaday oo hadda dhowaan uu ka hadlay guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Cali, oo uu sheegay in kiiska Sayid Cali ilaa iyo hadda weli uusan dhammaanin, dhammaashihiisana laba uu ku xiran yahay, in reerkan ay qaataan dib u eegis ama in maxkamadda gobolka Banaadir ay qaadato in ninkaas la dilo, warqad iyaga ay u qortaan maxkamadda sare. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii.